Haweenka xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho looga daafuray tababar ku saabsan ka qaybgalka haweenka, hoggaanka iyo weliba go'aan qaadashada, iyadoona ay daafurtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Ugu horeyntii waxaa tababarka ka hadlay xogayaha kudlada haweenka ee ku jira Golaha Shacabka, Xildhibaan Ifraax Maxamed Cabad.
Tababar ku saabsan weeyaan hogaanka iyo ka qayb qaadashada go'aan qaadashada dalka. Waxaana soo qabanqaabiyey kudladda haweenka xildhibaanada Jamhuuriyadda Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Sidoo kale waxaa dhankeeda goobta ka hadashay guddoomiyaha haweenka ee xildhibaanada ku jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Zuhuur Xaaji Culusow, iyadoona sharaxday muhiimadda kulankan.
Tababar ku saabsan ka qaybgalka haweenka ee hoggaanka iyo go'aan qaadashada, kaasoo loo qabanayo dhammaan xubnaha ka tirsan Golaha Shacabka. Inta hadda aan ku joogno baarlamaanka kuma joogi doono haddayna annaga hadda ka shaqaynin. Marka shaqo weyn baa inoo taalo. Waa mahadsantihiin xildhibaanadayda sharafta leh, rag iyo dumar, shaqaalaha baarlamaanka.
Gabagabadii tababarka waxaa si rasmi ah u daafurtay guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, iyadoona kula dardaarantay haweenka xildhibaanada ee ka qaybgalaya tababarkan inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Shaqada aad leedihiin oo caucuskan loo sameeyey waa women empowermentiga. Waa kursigaagii horta adi hadda aad ku fadhidid, beri ma kusoo noqonaysaa? Sharci sidee baa kusoo noqonaysa? Gentleman agreement oo aan waxba sal a lahayn oo 30% aan joognaa, aan ku fadhinaa. Dastuurka waxa ku qoran ayaa inaga ina ku ah wax qasab aan ku leenahay ah. Maxaa inoo ku qoran? Qof kasta ha akhriyo. Hadda waxa ku qoran haweenka inay leeyihiin muhiimad. Maanta dastuurka waxaan ognahay in dib eegis lagu sameynayo, inuu dhammaystirmayo. Haddii aan 30%-igaas uusan sharci noo noqon, kuweenna meesha fadhiya ma soo fadhiisan doonaan. Haddana inta soo noqotay aad bay u yareen, raggaa saddex jibaar naga badnaa. Marka in aad ka fekertaan kursigan berrito sidaa ugu soo noqon lahayd, iyo inaan ra'iisul wasaare ku-xigeen hal gabaraa weligeed noqotay, markii ay noqotay lama dhammaysan. Waxaan ognahay gabar kasta inaysan helin taageerad gabdhaha kale ah. Maahmaa wiilasha dhan waxay jiraan mid hadal la dhaho, gabadhii meel soo istaagta raggu waxay dhahaan gabarh baa ku dhegan. Waana run. Gabadhu markay wax raadsanayso mar kasta waxay fiirisaa qabiil ee kartida iyadu ay leedahay ama asxaab waxay ku leedahay ama iyadu meel inay istaagto ma laga yaabo. Sababta keenaysana waxay tahay mar kasta gabadhu gabar ma soo ag istaagto, gabar garab uma aha. Ma jiro dastuur inoo qoran oo maanta ina difaacayana ma jiro. Ani waxaan gabdhihiina ina ku waaninayaa, jaaniska aa maanta haysataan sanad iyo bar baa ina dhaafay. Wax meel inoo yaallo oo aynu kasoo shaqaynayna ma jiro. In aad qorataan, war innaga maanta berrito sanadkan wuu dhaafay, hadda sanadka labaad haddii la dhammaado kursiga qofkii kaa bedeli lahaa ayaa ka shaqaynaya. Ani waxaan idin leeyahay dastuurka ka u midooba in aan baarlamaankan la ansixin ee 30%-iga uu sharci noqdo. Ani intaasaan rabaa inaan idinku mar kastana waa ka hadlaa. 30%-iga gentleman agreementiga ah waxaa ku xisaabtantaan inuu noqdo wax sharci ah. Aad iyo aad ayaan bogaadinayaa. Marka haddii qof iyo cod xisbi la aadayana, in 30%-iga meesha muhiimadeeda ay tahay, haddii ay tahayna sharciga ah gentleman agreementiga ah, inaadan ra'iisul wasaare doonan karin, inaadan ra'iisul wasaare ku-xigeen doonan karin, inaadan wadanka madaxweyne aadan ka noqon karin. Dumarku inay ku xisaabtamaan oo qof iyo codka gurbaan aad tuntid, hadhowna wiil walaalkaaya ama oday adeerkaaya oo meesha reerka qabqable ka ahaa uu xaq kaaga yeeshaan xaq maa. Aad iyo aad ayaan walaashay ugu soo dhaweynaya, waana idiin ducaynaya Ilaahay inuu idin garab galo. Waana ognahay hawl badan inaad noo haysaan, guddoomiye. Aad iyo aad u mahadsantaha.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.